Ma garanayo wax helay.
Oo maxay ah?
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Xilmaan kuu yimid, xilmaan kuu yimid baas.
Iminka ii timi way.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay heedhe alla, waxa dhacay miyaan garanaya? Wax dhacayna garan ma saan kuugu sheegaa way.
Ma maxaa dee, maxaa kaasi?
De waxa dhacay saan kuugu sheegaa.
Ma dhacay.
Haaye. Cawdu billahi min ashaydaani rajiim, cawdu billahi min ashaydaani rajiim.
Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Macruuf.
Cabdiqani baa ii sheegay, wuu ii sheegay iminka.
Maxay?
Anagu ma lamaan ogeyn, laakiin hooyo isagaa iminka ii sheegay.
Muxuu ku sheegay?
Hooyo, hooyo, wuu guursaday xildhibaankii. Wuu guursaday, laakiin aan maan ogeyn, imika ii sheegay.
Nama Maabaha.
Cabdiqani baa imika ii soo sheegay. Haa, waa caruusa 5 cisho. Naag Naag buu qabaa, 5 cisho buu magaalada ku qabaa, magaalada keensaday xitaa.
Muxuu guursaday marka naag? Allah ikraana ilaahay maad hooyo ka cabsanay.
Waran. Wallahi imika ii sheegay Cabdiqani.
Intaasoo cisho maxaan ku lahaa? Naa ninka intaad imaslahaysay maxaan ku lahaa?
Anu maan ogaa, maan ogaa.
Yaa yidhi horta?
Dee Cabdiqani baa imika ii sheegay.
Yaa yidhi? Wuu qabaa naag.
Naag buu qabaa, waa caruus, 5 cishaba waa caruus. Wuu ii sheegay, imika ii sheegay hooyo.
Maxaan ikraanay ku anu qalbiga iyo niyadda wax ka dareemaynaa wey. Naa maxaan ku lahaa? Naa miyaanan ku lahayn ninkan naa waxbuu ku jiraayo, waxbuu kala wadaayo, arrimaha u qarsan miyaanan ku lahayn? Intuu aniga ii noqnoqonaya ma naag khayr maano kala helaya?
Ha, naag buu guursaday.
Naa ma naag buu guursaday?
Naag Weliba magaaladay nala joogtaa, magaalada ayay nala joogtaa ee uu keensaday.
Asagoo aniga ninkayga naa guursaday.
Imika ii sheegay, laakiin wuxuu yidhi maan ogeyne, ilaan waan yaab, waxay sir siduu aabba u ogolaaday inuu Cabdiqani gurigii.
May, Ilaahay ma la garanaya?
Ha.
Ninkaas guriga hay dhaaf.
Dee may horta dhegeyso, sheekada ku dhameeya.
Hay dhaaf. Guriga ma arki karo xat iminka hore la xataa garaya Cabdiqani adigu igama dhalin.
Waan yaab, waxaan sir odaygii aabbe ninkii yidhi guriga kuma arki karo.
May reerkayga baan wacanaya.
Dee horta bal hooy isug hayaan ku warramay sheekada soo dhacdee.
Ma isagoo saa ay guriga kala guursaday?
Hay dhegeyso.
Ta yeeshay, ta yeeshay maxay oo hee?
Ka talay qaraacay, i dhegeyso. Imika waan Cabdiqani waxaan yidhi siduu uga ogolaaday guriga inuu joogo? Ileen Cabdiqani baa soo ogaaday inuu naag guursaday. Markaasuu ku yidhi iminkaan kuu sheegay inaad naag soo guursatay. Waa iska sasabay naagta, ma garanaysaa? Dee jooga, sheekada ku dhameeye. Naagti ma garanaysaa iyo dada haydee la tartamaysay?
Ha, miyuu guursaday?
May, iyadaa la hadashay ninkii suldaanka ahay. Waxaa ku tiri maadaama ana reerka ahay, ninka now reerka yahay, waaye codka aniga laygu diiday. Deedna wuxuu ku yidhi ninkii suldaankii unbaa ku yidhi ninkan waa sodog baanu hayo, inantaydan siiyuu qabaa. Ee adoo Ha.
Suldaanku ila hoos ordayay. Eelaa suldaan bay soo dhaweeyey. Ayaa naag siiyey.
Ayaa inan Naag buu siiyey.
Ayaa naag siiyey.
Deedna wuxuu ku yidhi oraba adiguna Maraykankaagii meelahaaga ku noqo, codkana ninkan baa la siinaya maadaama uu sodog ahay. Saasaa lagu guursaday, naagtii wuu soo kaxeeyey.
Marka codka dartii buu Yuusuf maanta naag u helay, u guursaday.
Ha.
May, ha qabo codka iyo naagta ha qabo hooyo. Miyay kama tegina gurigii ninkaas, guriga hay dhaaf. Dhiiggiisaan cabaya caawa anigu haddaan Yuusuf laba indhood saaro oo uu gurigaa iigu yimaado. Naa maxaan u malaga ka daba weydaana? Maxaa iga galay aniga? Waa
Wuu dhaariyey, laakiin wuu dhaariyey.
Dhaartee, dhaartee.
Hooyo.
Kitaab gacanta ku waa kan, kitaab gacanta ku saaro hadduu doono, waa la isku rogmanaya. Wallaahi oo bilaahi oo talay Cabdiqanina, Cabdiqani war beena maba sheegin. Waxa ii cadaynaya waxaasoo dhan mad garanaysaa. Suldaanku saa ila hoos ordayay, suldaan baa sidan yidhi buu yidhi, suldaan kalaa sidan yidhi buu yidhi. Naa ninkan aan weligii madartano hinaasisa hadda ka hor.
May.
Ya ninkan anigu waan dareemay oo waan dareemay oo niyadan ka dareemayay inuu wax kala wado, laakiin aniga naaga igu dul wadi maaye. Malaa doqonnimadiis inaan ka shisheeyo ka sokeeyo mooga. Baryahanba waan dareensanaa. Maanta warankani ima xanuunsanaya warkani, waayo ninkan wax ka siiyey maloga. Labana hadduu doono ha qabo, aniguna amaan haysiiyo.
Bes haddaba dhacday.
Maan haysiiyo.
Waa caruus baa la yidhi. 5 cishaba, 5 cishaba waa caruus baa la yidhi.
May, hay dhaaf.
Alla waan ceeboobay.
Hay dhaaf.
Aniguna dad baan isku daya.
Maxaa naa madi qarlay?
May, kuma qariyaan, maana xili aan ku yimid bes maan ogeyn.
Ninka weynu gawdaynu ka saarna hadduu noo dhaaf waayo guriga.
Kee ma abo?
Abaha haddaad may soo naag ma qabo?
Ha.
Soo naag ma guursan?
Ha.
Aniga reerkayga baan wacanaya.
Hooyaa joogaya markaa gurigan hooyadii cunay. Ana mar walaa waan ku raacaya.
Waan joogaya, waan ku tiiriya tacabeelo, anaa saa u hagaajiyo sharaxo, isagaa dhaafaya, isagaa naagta gurigeeda ha aado, ha aado, ha aado. Anigu waa cid maan waayin, laakiin waanan u jeedin oo waxay ahayd waanan isyaraynayna isciyaalayna da'dayda anagu waa duqan da'diisa ogin aabahanaya waa waashay. Ma kolliba wax nafle wax ku falayaan naagihii reer tuulada la siiyey, tuulada joogay.
Suldaan baa dhalay, suldaankii nintiisa.
Ya, Suldaanku muxuu dhalay? Isagii baa tuulada galay, isagii baa tuulada galay. Maxaa naaga caadi u dhaan sileeda muu dhalin naag.
Allah, waa run.
Wuxuu dhalay maqaaxilay.
Kuwaas.
Kuwii maqaaxiyuu siiyey hala shubto sharaab oo hala cabo, shaaha hala cabo.
Haye xildhibaan, xalay tadee maad seexan bay?
Haa, seexid ma jirtaa?
Ya.
Seexid ma jirtee.
Malaa 3dii habeennimo markaan anigoo adigoo telefoon dirdirayaan arkayay. Hawsha ka waran?
Walaa hawshii xabib, walaa aad bay wanaagsan tahay.
Haye.
Oo meel fiican bay socotaa.
Haye.
Kolley waxaan u malaynayaa aniga mooyaan cid kale ma jirto cunayay waxaa sheekadii.
May.
Iska baabi halkaas ya.
Waxay casar baan Siciid kala tagnay, ha igu soo celin.
Bes Haddaba wallaahi meel fiican bay maraysaa.
kaa casar Haye.
Iminka dee waxaan ka horsugaynaa qoladii commissionka 3 cisho gudaheedii un baynu waan ka ogaanaynaa.
Haye.
Mogtahay marka, laakiin ilaa intaas ma gamaayo aan u malaynayaa.
Kolba dee waan iska duceysanaya madag.
Fulay baa tahay.
Ma fulaynimo ma aha, alashaantii waan ogahay saan kuu guuleysanayay.
Waad heshay, waad heshay.
Ya?
Anaa dee qaar kuwii goobta joogay Kuwii goobta joogay ku ridayey waxay lahaayeen kii ku ridaaba Muna aamusadaasaa la hayey, Muna aamusadaasaa la hayey Muna.
Xilligaas waan dhisanaya, ka waran. Saaka. Hay Saaka maad arkin ilaa Sagda dhex waxaan arkayay Facebook Muuna Meel kasta TV-ga maxay Muuna ya.
Ilaaha. Oo uu hambalyeynaya. Waad heshay, iska daa, waad heshay, taas waa ku ducaynay.
Waan rajaynayaa sabab dee 90%-kii Muna Muna un bay haystaan oo magaalada way ya. Dee arrintii markaan ka baxona, xalay tole inankaagii halkuu maqnaa?
Isagu?
Mustafa de haa.
Mustafa dhallinyaradiisuu iska raacay oo iska soo tabishlay.
Hay, saasaa igu oo dhan eeg, ani waxaad ku dhaldheelinaysaa un baan ka yaabaa, ma adagtahay xalay u maqnaa guriga ma seexan. Markaad aamusan tahay, marka muxuu keeni doonaa baritolena?
Xildhibaan, ninkan nin weyn weyn weeye, sidan aa ula dhaqmaysaa si fiican maaha. Xaguu maray inan yar guriga ee ninkan nin weyn weeye, ikhtiyaar buu leeyahay, xor weeye, asxaabtiisuu la jooga, waa iska imanaya. Maxaa adiga dhan worry saaxiib, ee naga daa adiguna. Markaas inaan nin dhan oo talinaya baad ku mashquulsan tahay. Orod oo dad dhan baa la doonaya inaad maamusho iyo dal.
Marka waxaan ku idhi, adiguna inanka yar uun baad hayn kar laadahay, intaa yar waad ka adkaan weyday ma hay. Ani meel kastaan iska mashquulsanay, waad ogtahay hawshaan ku jiraa.
Xildhibaan, inanku ma inan yaroo lahaynayo?
Hadduu haddi kadib anaa kuu sheegayay, caawa laga bilaabo gurigan hadduu ka dhaqaaqo yeedhade, haddaan xidhin waayo ballan baan ku qaaday. Bes.
Ayaa naa inanku asxaabtiisu raaco, waa imanaya, maxaa?
Haddaba heedha asxaabtii waxaa sheekadii ku dambeynaysa waad arki doontaa.
Maxaad ka sheekayn? Ee, naga daa xildhibaan hadalka oon.
Haja.
Waa mahadsantihiin bulshadii noo codaysaay, ma nabadba? Insha Allahu xilka waanu ku guulaysanaynaaye, ma nabadba? Bulshadii cadceedda noo taagnayday, ma nabadba? Iyadoo rabadaana bulshadiina dooratay, ma nabadba? Anigoo og inaynu caafimaad u baahan nahay, anigoo og inaynu waddooyin u baahan nahay, anigoo og inaan sodogay iyo reerkaygii aanu isku qabsannay xilkaa isaga ah, anigoo og inay Muna carab la'dahay oo af Soomaaliga ku adag yahay, anigoo og, anigoo danaynaya shacabkeenna, ayaan waxaan go'aansaday inaan idiin keeno xildhibaan buuran. Halkuu ka buurayay haddaba? Qalbiguu ka buuraya. Anigoo og inaad Muuna u sacabiseen, anigoo og inay Muuna Yaman ka soo shaqaysay, ma jiro xildhibaan maanta helicopter ku shaqo tegayaa, ma jiro. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan dadkiina doortay ee cadceed iyadoo jirto, iyadoo roobab jiraan, kuyuuga iyo safka u dulqaadanayay. Waxaan bartan ka xusayaa laba dumar ah oo ku dul umulay safkii ay ku jireen. Waxaan kale oo bartan aan ka xusayaa walaalayaal dad badan oo lacagtii aanu siinay nagala baxsaday, labadaba taariikhda xusi doonta. Walaalayaal, maahmaha Ingiriisiya waan sameeyey baa waxay tidhaahdaa, "If you want a very good, vote fat." Haddaad doonaysaan wax wanaagsan, u codeeya dadka wax haysta. Muuna baaxadday laagta waa aragteen, mid wax idinka cunaysa maaha, mid iyadoo u baahan inay wax cunto ma aha. Waxaa la tartamaya xildhibaano maweysaxada caagadda maweysaxada la miisaana oo maanta ay doonayaan wax ay cunaan doonaya. Walaalayaal, aad baad umahadsan tihiin fartiinna eed samaysaan. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idinku salaamayaa walaalayaal, waad mahadsan tihiin, natiijadana waynu sugi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, guul baan idin rajaynaya.
Hooyo Mustafa.
Hooyo, waan ku taabay.
Iyo war maamo.
Inan baan ku baranayaa.
Fiican tahay? Haye.
Magaceed waa Nasriin. Nasriin waa hooyaday. Muna iyo aabaha Ismaaciil.
Soo fadhiiso hooyo.
Fadhiiso.
Soo fadhiiso.
Haye, maxaa tidhi? Iiga celi inanta magaceeda.
Nasriin waa la dhahaa.
Nasriin, maasha Allah, magaca qurux badan.
Haye adeer.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, good, good. Bal warrama, xagee ka timatay?
Suuqi. Hooyo, xalay aan ku warame. Oo so fun last night.
Hay.
Wallahi waqti fiican baan qaadanay, hooyo.
Baad faraxsanayd ba?
Yes, the whole time.
Saas uun baa loo baahan yahay. Nasriin hooyo, xishoonin ya.
Oo inta gabadha ma xishoodka, hooyo.
Waa run, waa run. Ma xaafaddii halkan bay degan yihiin?
Haa hooyo, xaafadayda halkan degan yihiin.
Maasha Allah. Nasrin hooyo.
Hee hooyo macaan.
Halkan baan joognaa.
Haye.
Marka waad noo iman kartaa. Aad baan faraxsanahay ya cinankaygina dee cidladii dee waad ka saartay ya.
Wehel yeeshay.
Anigu waan ku faraxsanay barashadiina, hooyo.
Haye hooyo, mahadsanid ya, waad noo iman kartaa.
Maasha Allah.
Haye.
Haye.
Okay, hooyo, iminka waan sii saarayaa. Soo noqon.
Sii kaxaada inanta.
Ah.
Haye.
Haye.
In
Adeer, waa ku kaade.
Barasho wanaagsan Nasriin. Haye, ma cajiib. Ka waran maxaa ani ka waran? Ha igu odhan day, maxay ha igu odhanin ka waran. Hawshaadii waad arkaysaa. Haye, ka waran baad leedahay welibana.
Muxuu sameeyey?
Ha igu odhan ani ka waran. Maanta inanta yaru keenay, berritolena ilmihiisii uu soo siday uu ku imanaya dee.
Alxamdulilah inuu wax ii dhalo. Adna waxaad leedahay haye.
Xabiibi.
Xabiib macaan.
Iyo war?
Wallahi waan fiicanay, maasha Allah.
War warkaaga ka waran halkan jawigeeda iyo laydha?
Waa jawi degan wallahi, lagama sheekayn karo de.
Waa jawi caruusadeed, soo maha?
Aad iyo aad.
Soo maha?
Ah.
Inta kale shacnigaagiba dabaduu soo baxo inaad imika caruusad tahay.
Adigana sidoo kale, wallahi bilahi.
Wallah biga muuqdaa.
Aad iyo aad.
Weliba saasaan weliba de ku hawlaysnaa.
Hey.
Waan hawl ku jiray.
Ujeedaa dee.
Haa, imika caawa nasashoba dee iyo ah iyo habeenkii aynu israacnayoo imika natiijadii unbaa sugayaa.
Hey.
Way iska dhan tahay hawsha sida kale.
Insha Allah iska dhamaanaysaa.
Haa, way iska dhan tahay sida kale. Iminka marka hawshaasi ka dhammaato ee intaa yar aan kala tuuro ee dee karkaa yar iga dego, dee iga degayo, intaasina iga degto, dee miyaan kaaba baxayaaba?
Soo maa?
Haa.
Wallahi waan ku
Mar walba waynu iska wada joogaynaa markaaseen.
Mar kastaba inaad ila
Sariirtaadaba iga dul waaymaysid. Ilaa iminka waqti baynu isu laanahay oo waxaynu waa habeen soo gelid subax bixiis baynu ku jirnaa.
Soo maa?
Laakiin eeg, wixii dambe waan ogahay ilaayo hawluhu way iska badan yihiin. Intaasuna la eg.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Caawan waxaan iska soo leersatay jawiga iyo magaalada iyo magaalada inta kale ka wada muuqata.
Jawiga macaan iska soo Aad iyo aad.
Ayo halkan in aanu saaxiib nahay baa i barayo.
Hee.
Anigu dee ma iman jirin ilaa cid hore meel maan gei jirin, anigii kuu sheegay in aanu saaxiib nahay oo guursaday baa gabadhiisa mar walba keeni jiray.
Soo maha?
Haa.
Markaa saas tiri adiguna.
Caawaan la hadlo, markaasaan ku halkaad gabadhaada geen jirtay Ayaan ana geynaya.
Ah, ayaan geynaya. Haye.
Maxaad haysaa? Ii warran adigu.
Wallahi waan fiicanay, waan kuu xiisay waxaan islaa mar kastaba xilmiidin wada joogaysaan.
Iminkayna wada joogaynaaye, maxaad kale haysaa?
Soo maha? Haya xabiibi, arrin baa soo kordhay.
Maxaa soo kordhay?
Waxa soo kordhay de xabiibi, waa adigan igu yidhi aroos iyo waxaa kuma dhigay, ma garanaysaa?
Haye.
Dee markaa wax doonaya inaad gaari ii soo iibiso.
Oo markaa gaarigan maxaad gaariga adigu maxaa dhibkiisa iyo hawliisa kugu maxaad ku falaysaa gaariga?
Dee qaal gaariga waxaan ku falaya, maad garanaysaa? Maadaamaan arooskii kaa dhaafay, maxay ahayday inaad gaariga ii soo iibsataan jeclaaday.
Markaa gaariga aroos ku bedelanaysa?
Dee waayo qaal suna arooskii kaa dhaafay maa.
Waa rune. Gaarigu horta waa hawlo badan yahay kowdhe. Dee gaariga maad hawshiisa iska bedaysid, maxaad ku falaysaa oo aad hawlihiisa ilaa anaa ku qaadaya mar walbe?
Hay xabiib, gaarigu waa laga maarmaan, maadaama farxaddii ugu weynayd aad igu tiri iga daa qaale arooska.
Waa run.
Waa farxaddaada arooska, ma garanaysaa?
Waa run.
Mar haddii aan arooskii kaa dhaafay inaad gaariga ii iibsaan jeclaaday.
Haa. Oo aad iska wadato.
Xaragooda waayo ku xaragooda de.
Haye.
Hay.
Aad marba meel ka soo laabto.
Dee waayo.
Oo taada waa gabadh yar xildhibaanka.
Soo maa oo saa la idhaa de markaan suuqa marayo.
Ay waad ku xanfaraysaa haddaad doonto.
Ya.
Waxbaad inagu jiida intaad xanfarto.
May waxba jirin, may qaaliyo waa farxadda.
Soo maaha?
Haa.
Dee hay liisan iyo waxaa miyaad haystaa iyo hawlihiisa?
Waayo waan haystaa, haa.
Maaha. Waayo hadda waynu gaadhigana waynu helaynaaye. Ku iibinaya gaadhigane.
Insha Allah.
Waxba xumaan maayaan.
Haye.
Wix kastaa tidhaahdo keen xabiibi. Ilaa islaantii marwada yareyd baa tahay.
Soo maha?
Haa, waa la helayaa, waa la helayaa, wax kasta waa la helayaa.
Insha Allah, insha Soo Saas loo Saas.
Gaadhigana waynu iibinaynaa, waynu iibinaynaa. Insha Allah, haa. Gaadhi yarood iska wadato, gaadhi dumar ah. Kow xabiibi.
Haye.
Ka waran udhag cashadiisa dhag miyaan ahayn?
Aad iyo aad.
Lagama sheekayn karo Jawi degan waaye.
Cunto wacay. Cunto wanaagsan yahay.
Iyo cunto macaan.
Ha, weliba dadka isqaba wax uga cunto macaan.
Soo ma? Lamaanayaasha xagga lamaanayaasha ku fiican yahay.
Ha.
Waan u jeedaa.
Ma cuntada gebigeedu waxay dhadhantaa oo macaanta.
Marka la wada joogo.
Marka la wada joogo.
Aad iyo aad.
Aniga oo masaajidkaaba iga xidhma.
Dhar guba maaye baan mar alaaliyo.
Ma gebigaa guba?
Haa.
Haa, waddanka
Ila joogto. Marka kale waxba cunaa. Maxaad soo qaraacayde?
Waa waxaan.
Maxaad uga dhacaysaa ka qabada telefoonka?
Waa mid taliyaha.
Haa. Weydiinaya talo.
Siis iyo balaayona daba wax ayna fahmayn. Lama qabto hadda haya. Askarta iyo waxaa lagama qabto. Hawl buu igala hadlayaa.
Waxaan hawl ka weyne muxuu talo kaa wadaa?
Wuxuu iga wadaa.
Qofka marka mar laga qaban waayo isku iskeena.
Aan la hadlay iska cashe xabiib, iska xabiib yaa.
Yaa.
Waan la yara hadlaya cashe. Taliyo halkaasa.
War cusub wallaahi baa jira.
Waryahay, waa ayo inantan?
Inte?
Inantan aad keentay iminka.
Ma Nasriin?
Nasriin maxaa?
Magaalaha way barbartay.
War ma maqlaysaa? Adiga weli inan yar baad tahay, maxaa Nasriin aad sheegaysay? Ya.
What's the problem?
Aamus, ha igu celin ani hadalkaagii.
Maana ka qaylada ka.
Ha iga aamus adigana. Waxaad sheekeynaysin waa maxay? Adiga un waxyaalahan waxaad keenay adiga. Cid kale maahe.
Xasan.
Iga aamus. Iminka wuxuu sameeyey maad arkin?
Inan buu bartay.
Iga aamus, waxba ha hadli. Aad waxaan ku weydiiyey mar dambe inantan aan kugu arko.
Why? Maxaa
Aan kugu arko waa xilligaas haddaan ku xiri waayo Mustafa, been baan kuu sheegay.
De waa jacayl de.
Us shut up. Jacayl maxaa? Inan yar baa tahay adigu, jacaylka halkeed ka baratay? Iga aamus adigu. Iga aamusin, inankaygaan la hadlaya ma? Waxaan ku weydiiyey inan yar ma tii, inan yar baa tahay, maxaa jacayl iyo waxaad sheekeynaysay?
Laakiin jacayl-
Ya.
Hooyo, waxaan kuu sheegay.
Iga aamus. Adiga dusheedaad saaran tahay weli oo aan kaa warwarayay, walaasha halkaan ka warwarayay, haddana halkan waxa hawsheedaan ku jira. Yaa i fahmaya idinku haddaad i fahmi weydeen?
Daaday maxaad iga warwaraysaa? Adaa magaalo dhan baad ka maamulaysaa. Aniga iga hadh aniga.
Aamus. Iga aamus Mustafe. Xalay waad ka dhaxday, habeenkii dhaweyd labadii baad timid. Waa maxay socodkaaga sidan aad socotay?
Ee, uu iska soo
Caraad adigaa baxaya aan ku arko. Haddaan ku xidhin waa been baan kuu sheegay. Adiga wayaan sheekadan dhan adigaa keenayba. Iska daa, ina yar wayaan, ina yar wayaan baad ku leedahay inaan keede.
Inanku ma gurigu dhex fadhiyaya? Soo dad ma baaniya.
Berri tole mataanaa ku keena de. Haye, marka iga aamus adigu, ha igu celinin ani hadalkaagii.
Waay xaaji. Ay.
Saad u hadlaysa aan kaa yaabayba. Inanka yar wakaasuu baabaay shalay tole. Iska daa asxaabtiisi waxaad aad leedahay oo maanta gabadha Nasriin.
Maxaa baabiyey?
Balaayadan suryuubtan aad keenaysid aniga Nasriin, balaayadan intaa xidhxidhan leh hish aan kugu arko balani.
Warya.
Aboy, acuudu billah. Sida ii gasha maad arkaysay?
Hooyadaa waa caynka.
De saas baad u daawanaysay de.
Maxaa daawada? Maxaan ku idhahdaa? Soo hooye.
De aaba xagga waxbaan u imi holiday oon iska baashaalo. Mataqan Canada madax xanuun.
Waa run. Waa run.
Depression baa yaala meeshaas.
Ah.
De xagga depression ugu weyn baa xaggan jooga.
Maaha aabbo.
Maxaad iga qabani weyday?
Maxaan ku qabtaa? Dee aabbo way xanaaqday.
May, wallaahi billaahi tala haddii saas ii galayso.
Ha.
Anigoo iska tegaya.
May aabbo.
Shandadayaan iska qaadanaya.
May.
Aniga Nasriin waan baxsanana.
Anaa la hadlaya aabbo.
May soo xalay waxbaad igu tiri waad iga maxaad iga qabatay?
Ee, Maxaan dhahdaa haddaan maan dilaadiyey waan in la hadlaya.
Dee adaa qabaa, dee la hadal adiga. Adaa ka mas-uulka guriga.
Ee, haddaan ka mas-uulahay iyadba mas-uul bay ka tahay dee hooyo.
Ayay. De markaas maxaan sameynaa?
Waxaan samaynaynaa.
He.
Waa iska maslaxaynaa kaada aabbo.
May, aniga ma Maya,
Aabbo waa maslaxaynaa dee. Waa hooyo, waa la iska maslaxaa. Anaa aqaana. Iska daa hooyada, waa la maslaxdaa. Wax kale ma. Maxaan kasoo samayn kara? Hooyo.
Hee.
Waa iska maslaxanayna, wax kale aan samayno ma naqaano aabbo. Ma garan.
Wallahi waan ku daalnay hooyo.
Anaa la hadlay, ii yar daa aabbo.
Hooyo, maxaa ku dhacay? She's always mad. Ma no one's gonna vote for her or something.
Maya aabbo.
Bismillah.
Votekiina xataa way heshayoo.
Miya heshay?
Dee lama yeedhin weli, laakiin waa 100% inay hesho baa laga yaabaa.
May, wax kale baa haya maanta ma.
Ma taasaynu kaga faa'iidaysanaynaa marka doorashada saa loo yeedhiyo.
Hee.
Ya.
Haddoo la if no one votes for her.
Markaa way faraxsan tahay mogta.
May, haddii ninkii kale de magacii Yusuf Qaqaaq, Yusuf Cagaag haddoo la doorto. De aniga Dibkeedii waxaas xagga ma igu dul saari doontaa?
Marka waynu iska dhoofaynaaba, joogiyo mayno haddii kaasu inaga helo ee. Waxaan ku idhi.
Waxba aniga iyo adiga iyo Nasiim iska baxsanaaba.
May, may.
Aan ka tagnay. Wallahi dibkan aan iska
War hooyo lagama tegi karo, waa ceeb sidaas weeye.
Ceeb ah.
Aabbo, waxaan samaynaynaa aniga i dhegeysa.
Adiga miga daalta? Ii sheeg, waa runtii ii sheeg, miyaad ka daashay?
Talahay marka doorashada saa loogu dhawaaqo maaragta ayaa tayar soo kaxaynaysaa, markaas odhanaysaa, markaasay hambalyo ku odhanaysaa.
Waayahay.
Markaa way faraxsan tahayoo waxaa xusuusan mayso, soo maa? Markaasaynu kaga faa'iidaysanayna. Adigu iida aab, taladayda qaado.
Okay.
Ay hooyana waa maslaxayna ya.
Waayahay.
Haya aab.
Warniyo waan yaabay markaa si degdeg igu jiray. Maxaa dhacay? Maxaa jira?
Maxamedow, wallahi dhibaatadii igu weynayd baa soo baxday wallahi.
Maxaa jira?
Hooyo bay maagtay, waxbay tiri inantii Nasriin oo ilkaha soo gashatay haddaan kula arko Madheere kuma soo baxayo.
Oo sax. War waxaan ku niyow awalwarin kowdhe fikraddan noo hayaa.
Maxaad haysaa? Ii sheeg.
Waxaan sameynaynaa inanta waa la baxsanaynaa aba kowdhe.
Haye.
Waxaan la tegaynaa Arabsiin la tegaynaa.
Arabsiyo, sax.
Markaa waan soo meersanaynaa. Kadib markaa adaa waxba ka adag oo iyagaa kuu shaqaynaya hadhow qasab.
Haddaan soo gursado soo ma?
Ha.
Sheekh waad haysaa?
Sheekh waan haynaa, wax walba waan haynaa.
Sax.
Markaa waxba haysman. Lacagti ma haysaa?
Lacagta of course, waa imisa? Ii sheeg.
Adigu of course 300.
300, ah, 500 ka dhig, anaa haya. Qof baan la hadli saa zaadka waa la igu shubi doonaa.
Way dhantay haddaba.
Sax.
Way dhantay.
Maxamed, waxaan kuu sheegay inantii Nasiim way baqanaysaa, way xushoonaysaa. Inantii ood isbarateen magaceed Hodan.
Hodan, war Hodan waxaan ku
Laba laba saas baan u soconanaa.
Hodan waa malxiisadii, waa diyaare.
Haye.
Waa diyaar, adigu yaa lagaa waayin.
Okay, oh, I'll be there wallahi. Aniga farxaddii weyneyd baan.
Soo maaha?
Ha.
Soo maaha? Ha, way dhammaanaysaa insha Allah.
Okay, insha Allah.
Insha Allah dhammaanaysaa.
Goormaad ii dhammayni doontaa? Ma maantadan beri ilaa weekend haa la sameeyo.
Xilliga adigu diyaartayba.
Okay, aniga anytime I'm diyaar wallahi.
Okay, tomorrow insha Allah.
Hooyo way dhibtay wallahi.
Tomorrow we'll go insha Allah.
Okay, bas.
Maxay naga doonaysaa tolo?
Waryaa.
Xabiibi.
Xabiibidaada waryaa, mijo dhuubow, dulmadoobow.
Na.
Kii aan aniga mooye cid kale wax ku falayna iminka wax laga dhigayow.
Na waxay.
Baan maanta tiri waryaa heeta wax kugu fashay waa maxay? Midkaasi liitan soo maa?
Naama jin baa kaa dhex hadlaya, miyaad waalat?
Caleeg alla hoogayo bay inaan kaa ilbaxaayo kuma arki karin baadan ogeyn. Waxaa silaad ibaaq bad ka maseerdiso ku doonaysa car nin haddaa Ilaahay kaa dhigay nin guriga kaale car.
Daa ninka ilaa adigu nagama dhigayne, maxaad imika nagula hadlaysaa?
Joogta car, haddaad nin tahay laba xiniyood la carkaale.
Afar baan leenahay haddaan doonno. Maxaad imika ka hadlaysaa hibaaqi? Maxaa jira?
Afar baad doonaysa, shan yeelo horta nin waxa.
Maxaa dhacay xabiib? Bal istajiyo, wax ii sheeg, bal waxa ii sheeg. Imika shir baan ku jiro, aan ka soo baxo kadinkaan taaganahay ilaa odayaal baan la fadhiyey. Maxaa walaal jira?
Waryaa, maa naagahaaga iga qarinaysay?
Naaga maxaya?
La guursatay.
Yaa la guursaday? Naa yaa la guursaday? Naa yaa wax guursaday?
Ma bilaa caqli mada haysataa? Sultaan baa sidana, sultaan baa sidana, sultaan baa kana, sultaan baa kana ma Dabada ku haysa ma naagihiisa kugu horeeyay kugu socodsiinayay?
Lawla oga. Naa suldaankan iyo waxaanaad sheegaysa walaal waa lagu waalay. Warya Ilaahay yaqaani, wallaahi waa ogaatiyey. Dhow gabadha yaa wax u sheegay? Dhow gabadhan maji baa la shaqeeya horta. Igu walla inaanu cid kale ahayn, wax baa lagu rudkii yaraaye inaan kaa yar baa nin iska celin kari waaye. Basas bay ii samaysatay, halaqyo ayay guriga godad hoostooda iga qotay oo marba madaxa kala soo baxaya. Bal waxaan ku yidhi waxba war cidna ha u sheegin, war cidna ha u sheegine aanba baan ku yidhi uu sheega. Ilaahay waxaan u dhaartay horta mas madaxa laga dilay kaa yar anigoo madaxa qarxiya mooye. War waxay doontaa tirahdo horta ma naag baanu ilaa qiyaame ka baqaynaa, 30 baanu guursanaynaa, Ilaahay baa noo qoray iyada.
Maxaa kugu dhacay kiciye?
Wax nagu dhacayna garan mayne.
Maxaa qofkan telefoonka soo dawaqiyay?
Waxaa dhacay xabiibi, miyaad ogta? Waxba ma dhicin, waxaa dhacay waxbaa dhacayoo.
Dee noo sheeg.
Mid yaroo aan dhalay oo kii Turkiga jiray baa ey jiray. Eeg, eygii baa markaas soo garaacayo, ey buu jiray, moogtahay?
Ay nooceeya markaa?
Wuxuu jiray eyda xaggaa dee
Oo ayada 100 baa la jiraa maalin kasta, maxaa taraan ayadu? Maxay ka macnaheedu?
Kani maaha eydaynu moodayno, isku eydu ey isku ey maaha. Ma kuweyn inaad moodaysaa gidaarada taagtaagan? Na waa ey hay ahoo ayna fahmayn oo magtiisu 100 nin oo inagaa ka badan tahay gebigooduba, oo iminka 10 nin magtood baa liiga doonaya sidaa gaadhi cid ku riday. Dabadeetna eygii baa eeg la sheekadii baa ku wada eygii. Eygii baa xaggaa markuu tegey inanku, markuu xaggaa eyga mala joogay inanku, inankaa gaadhiga aad u waday moogta, ka yarna waa mid fudud. Markaa waxaan ku yidhi aa yar 100 jeer wad gaadhiga. Eygii buu jiro, deetna xaggana eyda ugu horreysaba nolosha. Raggaa waxaa ku xiga bisadaha, dumarkaa ku xiga, raggaa ta afraada.
Waa meel waalatay oo madaxdeeda bajo loo rogay.
Imika maxaad ka hadlaysaa? Ay maxaa dee?
Waxba kama hadlayo.
Waxaad iska leedahay ay baa la jiidayo markaas.
Maad fahmayn xabiibi.
Ay muxuu taraa dee sultan la jiiday?
Dee Wuxuu taraa eyda xaggaasi waa nolol. Eyga qarash buu qabaa, qarash baa ku baxay. Ey tacliim bartay weeyo, sagaal luqadood ku hadla oo waa ilaaliya oo tababaran oo saddex digla ah ayuu jiiray. Iminka eygii buu yidhi ambalaas ku sidaa, ambalaas baa $8,000 laga doonaya eyga ku qaatay. Magtiisu way noo harsan tahay, rafeetaa loo jaray buu yidhi fara badan. Deetana waxaan ku yidhi inankii in la xidhaa baa laga baqayaa. Iminka hawshaasaan xalinayaa. Cashee iska cashee xabiibi, iska xabiibi, ana eyda la galgalanaya.
ها نسرين.
دكتور مصطفى.
السلام عليكم.
عليكم السلام. هذا إصلاح والله.
ولا.
والله هذا إصلاح.
Sug, news baan ku hayay haye.
هيا خير شو مصطفى.
Haye, imanka hooyaan ka soo baxay. Ah, islaantii waxbay tiri.
Hooyo amaanta ma hooyada waxaan waan ogaynaya amaana kada Mustafa.
Haa,
Odada iga heshay.
Waxbay tiri haddaad Haddaad hotelka ka baxdid,
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hee.
askar bay ii yeedhi doontaa.
Ma adiga?
Haa, ma curadkii inay dhashay baa askar u yeedhaysaa? Bal ka sheekee. Hayay.
Waan kugu odhan Mustafa, nin weyn noqo, hooyadan ka soo dhamo xabiibi.
Soo maaha, laakiin ay waxaan kuu sheegay iminka inankii Maxamed waan la soo hadlay, meher baa noo dhigana, soo maaha?
Xabiibi, maad mahadsanaysaa markaa ma isdhacna?
Miyaas dhacnaa? Hello.
Micnaa ma isla tagnaa xabiibi?
Haa, adiga diyaagarow iyo inantii la dhaho magaceed Hodan.
Waayo xabiibi, saad inoogu talisaba waan yeelayaa xabiibi.
Haye.
Aniga jacaylkaaga inta tiro wadogti xabiibiyo.
Okay, what, yeah, okay, tomorrow, okay, beri.
Haye xabiibi, haye. Diyaar.
Okay.
Xabiibi macaan.
Haye, bye.
Haye, bye xabiibi.
Waryaha. Meesha soo gaarnay, waxaad samaysaa.
Haye.
Wadnaha adkayso baan ku $5,000 bay iga qaaday.
Wadnaha iyo kaliyahaba way adkeynaysaa. Ma 5,000?
Oo wax beera igaga qaaday oo aniga dambi layga qorayo oo imika laygu leeyay 40 cisho waxba laga aqbali.
Ma tii wax ka laalaadeen ishadiiba?
Waa tii $5,000 bay.
Taa eegaag baa ku galdaybe, una ishadii baa ku galday.
Dhegeysan ku.
Hey.
Gabadhaasi nin baa tigirka u jaray, soo soco, soo soco. Tigirka nin baa jarayay.
Hey.
Ninkaas baan kuri kaa dabada ugu qabo, ha ugu abayeel.
Dabad iyo foto meel walba waa gabanay adu ninkuunba.
Intii igu soo habayaantay iyada ahayna.
Haye.
Heedhaday iga qabo, taasan gilgilinaya maanta dhiigeedan cabiyaan.
Mindilahooda waxba ma taraysay.
Way cusub tahay, waa saybsanay.
Aada u galgalin.
Kowdhadii.
Allaayaya, laakiin hedhe imika uubahayo hadoon doonay dhiig islaameedna galin, aada u galgalin ku fogay.
Wallahi adiga dhunta kaaga xarayn.
Alla baayastahay wahba.
Ma furayo baray daba dhiga maalinta hore, tii hore ninnidaas soo bax inakeen ninka isaga ka duba naagta haday iga xoog roonaatay ila shayaadiin bala shaqaystay iga qabo.
Suuligii meelaha ku taala suuligi?
Suuli maxay?
Maxba suuli maaha.
Suuli.
Isagaa ku ridaya.
Nakeen ku rid mooye ma dhaco. Qun yar baan kuri, qun yar.
Ha, kun yar, kun yar.
Haddii la ogaado meesha 100 qof ugu jira doonaan.
Hayeyna mari.